Siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere oo warfidiyeenka Hargeysaha kula hadlay waxa uu dul istaagay shir dhowaan u soo dhammaaday mid ka mid ah beelaha Somaliland.
Anugu shir muu hayn, shir muu hayn baan leeyahay. Seminaar ay ururka Wadani u qabteen reerkooda ay ahaayeen, muu hayn shir. Seminaar waxaan uga jeedaa mid muxuu ahaa xusbigu go'aamo uu doonayay inuu soo saaro, uu ku sawiray reerku inay soo saaraan ayuu seminaar u qabtay, soo macsuumay, isugu yeedhay si uu uga soo saaro go'aamadii weligiiba nala hortaagnay, because lixda qodob ee la sheegaya anigu maan interest garayn, mana akhriin, laakiin nuxurkooda waan hayaa. Waxaana weeyaan intii ay weligood for the last 2 years, labadii sannadood u dambeysay, qodobadii ay ku hadli jireen 13 November, 13 November, 13 November ayuunbay soo saareen. Dana reer lagama wada hadal, dana muxuu ahaa nabadgelyo kale lagama wada hadal, wax kalena lixdaa qodob ee Wadani soo saari jiray weligiiba si ay ugu sawiraan reerka ayay seminaar u qabteen. Seminaarkuna wuxuu kusoo dhammaaday intoodii inay soo saaraan.
Shirka deegaankaaga madax dhaqameedka ugu waaweyn ayaa dee dabcan horkacayay. Waxaanay sheegeen arrimo badan oo baahiyaa oo dhinaca dowladda ay deegaankoogu ka tabanayaan. Waxay sheegeen in xaaladda hadda dalka ku jira ayay ka dayriyeen. Marka waxaas oo dhan oo ay sheegeen, waxaad adiguna leedahay Waddani baa ka dambeeyey. Arrinkaagu ma wixii xunba xaawaalaba?
Maya, wixii xunba xaawi ma lahaa. Waxa weeyaan meel waxaad ii sheegtaan halka dhibaatadu ka taagantay dalka ee qayla ka soo yeedhisay ee loo dhaqaaqi waayay ka taagantay, ii sheega idinku. Waa kow. Ta labaad, annaguba reerkaan ka midnay. Anu kuwan dee xaggayga horta intaan ugu Hargeysa khusaysa, Koonfur Hargeysa khusaysa, wixii degaankaa hadday wado tahay iyo hadday iskuulla tahay iyo hadday reerka tahay, waanu hadday biyo tahay, intaba waa laga qabtay. Meeshay ka qaylinayaan maxay u sheegi waayeen? Waxaan waxba ka jirin. Waxa weeyaan qayladoon, qayladun bay ku darsanayaane. Annaga halka iyaga dhibaata kama taagna, halkaasna intaan ognahay dhibaata kama taagna. Muxuu ahaa dee isku degaan baana way noo keeni lahayn, way ka dhimayna mas'uuliyiintii dowladda iyo intii aan muxuu ahaa aan xilal haynba waanu joognaaye. Hadday dhibaata ka jirta, maxay naga noogu sheegi waayeen intay kafuran intay Burco la aadayaan?
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.